Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa telefishinka RTN, magacaygu waa Intisaar Saale Xuseen. Kusoo dhawaada warka telefishinka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay xildhibaan Pekka Haavisto oo markaasi ka tirsan baarlamaanka Finland. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo waxgaradka magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay shaqada uga joojisay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Wasiirka qorsheynta ee Somaliland ayaa ka warbixiyey halka ay mareyso wada shaqeynta dowladda iyo hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya Somaliland.